Weliba waa qof aad u caqli badan ta Khadre. 1968 ayay Baris iyadoo wafdi la socota ayaa General de Gaulle yidhi, intuu saa u eegay, "Maan moodeynin hablaha something Ciisu inay saa u qurux badan yihiin." Masay tiri, "May madaxweyne, ma ihi Ciise, Isaaq baana." Dabeedna markii wafdi way dhahdeen, "Intaa yar maad noo daysid."
Suurtagal ma tahay in saddexda xisbiya Somaliland ka jira mid ka mid aad ku biirto?
Rag hore oo sidaydaa intay Xamar tageen madaxu qarxay baa jira. Allahi raxmed, ninkii ugu caqliga badnaa dadkaan aqaanay, Nuur Faarax, frustrated buu noqday.
Wasiirkii ganacsiga.
Wasiirkii dekedaha.
Dekedaha.
Ha, nin aad u maskax badan, maskax uma malayn maayo qof la maskaxiinu soo maray dunida. Dabadeedna wixii uu filayey, waad aragtay khudbaduu leeyahay, war haddii cidi macno leedahay.
Khudbaddu Maleeshiya ka jeeday.
Ha, tay wartaan ka imi baa ugu macno badan Soomaaliye. Waxaan isleeyahay wax isla doon khudbaduu leeyahay miduu London ka jeediyaa jirtay. Muraaro dilaacii madaxa dhig kaga furay. Maalin markuu 6 bilood xilka hayay buu maalin ii yeedhayo. Dabeedna kelmad buu igu yidhi, kelmaddaasaa qalbigayga intay gashay Waas iri, ninkaa haddaanad waxba tarayn wax dambe ha yeelina, iskaga tag.
Waa Muuse Bixi.
Waa Muuse. Wuxuu igu yidhi, niyow magacaabistaada.
Kusoo dhowaada qaybtii labaad ee waraysiga aynu ka qaadayno wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ahaana xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ka hor intii aanu iska casilin xilkaasi, islamarkaasna aanu ka laaban mabdi'ii Soomaali weyn oo aanu dub ugu soo laaban Somaliland. Wasiir Dube, mar kale waanu kuu mahad celinaynaa waraysigan aadna siisay. Somaliland baa dub ugu soo laabatay. Horta qorshahaaga koobaad muxuu yahay?
Xasanow, dee nin gurigiisii yimi horta dee qorshahaagu muxuu yahay uma baahnaan u malaynaya. Waxaa maamaha Ingiriisiga jirta waxa la dhahdaa, "Go to the east or west, home is the best." Haddaad bari qabato iyo haddaad galbeed qabataba, gurigu waa meesha ugu wanaagsan. Waxaa kaloo yidhahdaa Ingiriisku, "There is no place like a home." Guriga meel ka macno badani ma jirto. Taa hore dee Najiib Maxfuud waaniga kuu sheegay ahaa, gurigu waa meesha aanad mar dambe ka haajirayn. Horta gurigaagii baa timi. Mar haddan Hadraawi baa muddo dheer maqnaa. Markuu dee meel wakii tegey Yurub, Norway oo qabow buu deganaa, haddana Ingiriisku deganaa, haddana North America booqasho ku tegey. Socdaalkiibuu galay ilaa iyo Kismaayo, dee socdaalkii nabadda. Deedna Burcaan ugu tegey. Waxaan ku yidhi, "Burcaad joogtaa? Haa. Maxaad dareemaysaa?" Su-aashan taadii weydiinaysaa weydii. Dabadeedna wuxuu igu yidhi, "Meel kastaan tago marti baan ku ahaa, laakiin makaanaa marti leeyahay. Dir Dhabe markaan joogay waa ninkaa martidaa inaga ilaaliya, waa ninkaa marti. Markaan Norway joogay, marka iminkaanaa marti." Marka runtii dee markaad gurigaaga timaado, waxaa qorshahayga ugu weyni uu yahay inaan ka shaqeeyo waxa wanaagsan. Waxa wanaagsan, waxaan malaya in deyn laygu leeyahay. Marka haddaan 20-ka sane soo socotaa ka shaqeeyo arrimaha bulshada, xitaa deynkii u malayn maayo inaan soo celinayo. Marka waxaan ka shaqayn doonaa samafalka, waxaan ka shaqayn doonaa arrimaha bulshada, waxaan ka shaqayn doonaa waxbarashada, waxaan ka shaqayn doonaa nabadda, waxaan ka shaqayn doonaa wacyigelinta, waxaan ka shaqayn doonaa wax kasta oo wax taraya dadka. Waxaanan ka shaqayn doonaa, ka dagaalami doonaa wax kasta oo waxyeelaya wadajirka iyo dhibaatada iyo kala fogeynta ummadda. Yacni because of waxaan ogahay waxa ka dhalanaya colka ninka soo arkay iyo ninka looga warramay isku si ugama wada warramaan. Haddii caawa lagu dhahdo col baa halkaa jooga jooga jooga, laakiin aad weligaa arag sawir ma laakiin markaad adigu soo aragtay, marka waxa lala rabo marka si taabasho ah u og tahay, waxa lala rabay ugu weyna waxay ahayd ummaddan afarta koone in laga xidho, afarta koone in laga xidho, galbeed laga xidho, hawd laga xidho, bari laga xidho, badda laga xidho, cirka laga xidho. Dabadeedna qolada roodhida samaysaa taqaane moofo inta sidaa loo geliyo, dabeedna ay holcadaanoo waxa soo hadha ay isdhiibaanoo, dabadeedna aayaddii Qur-aanka ahayd teedii Suuratu Saba, ina almuluuk idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla Wakadalika yafcaluun. In dadkan ehlu sharafka ah, ehlu karaamada ah la dulleysto. Marka maadaama aad xanuunkaa iyo xogtaa hayso, inaad ka shaqayso inaan fursad loo helin. Marka waxaan ka shaqaynayaa wax kastoo wanaagsan, waxaanan ka shaqaynayaa wax kasta oo mudaro ah oo dhibaato ah.
Intaan ogahay waxaad soo ahayd mar saxafi, mar macallin jaamacadeed baad Hargeysa ka ahayd, marna siyaasi baad ahayd. Saddexdaa shaqo iminka keebaad leedahay dib ugu laabato aad door bidaysa?
Ninkii Reagan la odhan jiray, Ronald Reagan, mucjisu ahaa, madaxweynihii Maraykanka u ahaa ee 1980-kii ilaa iyo 88-kii, laba term. Berigii hore wuxuu ahaan jiray film actor, dadka filimada matala Reagan. Dabadeedna madaxweynuu noqday, governorka California noqday, barasaabo, dabadeedna madaxweyne. Dabadeedna waxaa lagu yidhi, "Waniyow, dee adigoo jilaa ah baad madaxweyne noqotay, miyaanay kugu yara dhibaato ahayn?" Wuxuu yidhi, "Waxaa baan ka fekeraa haddaanan jilaa noqon sidaan madaxweyne u noqon lahaa." Oo waayo baa la yidhi. Wuxuu yidhi, dee jilaagana agaasimaha directorka u soo qora wuxuu sheegayo scriptka, yidhahdo waxaa dhe, istaag, dharkaa xidho, fadhiiso, xaggaa u jeeso. Madaxweynahana chief of staffka iyo tiimka ayaa yidhahda halkaa istaag, sidaa u soco, waxaa dhe, khudbaddaa akhri, haga, hebel baa kula ballansan. Marka wuxuu yidhi, waa directorkii un baan ilaa hadda haystaa. Madaxweynaha visionka laga rabaa shaqada. Marka waxaan uga jeedaa, haddaanan suxufi ahayn oo aanan qora ahayn oo aanan macallin ahayn, waxaan isweydiiyaaba sidaan Xamar ugu badbaadi lahaa, sababtay Xamar amni ahaan inta badan guryaha lagu jira. Dabadeedna waxaan u helay fursad inaan wax qoro. Laba buug baan qoray. Malahay ilaa dee 500 ilaa 1000 dhow dhow buugna waan akhriyay, ama online aan ku akhriyo ama iyagoo data aan akhriyay. Marka wixii aad kasbaday dee inaan sii gudbiyo, because of rag hore oo sidaydaa intay Xamar tageen madaxu qarxay baa jira. Allahi raxmed, ninkii ugu caqliga badnaa dadkaan aqaanay, Nuur Faarax, frustrated buu noqday.
Wasiirkii ganacsiga.
Wasiirkii dekedaha.
Dekedaha.
Ha, nin aad u maskax badan, uma malayn maayo qof la maskaxiyo inuu soo maray dunida. Dabadeedna wixii uu filayey, waad aragtay khudbaduu leeyahay, war haddii cidi macno leedahay.
Maleeshiya ka
Ha, tay wartaan ka imi baa ugu macno badan Soomaaliye. Waxaan isleeyahay wax isla doon khudbaduu leeyahay, miduu London ka jeediyaa jirtay. Muraaro dilaacii madaxa dhig kaga furna. Marka waxaan isdhahaa haddaanad wax qori lahayn malahay sidii Nuur oo kale. Markaa imika khibraddii aan ka soo helay, laba buug baan dhammaystiray oo imika mid daabacadda ku jiro, Sagal Jet, kii kalena uu soo baxayo. Marka waxaan qaybtaasi aad bay runtii ii anfacaysaa inaan waxbarashadii kolleyba sii deyn maayo. Wixii kale ee mujtamaca u danahna oo ay nabaddu ugu weyn tahay iyo wanaagga iyo wacyigelinta iyo maxaa ugu yar dee imaadatu adaa can aldariiq buu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, qodax waddada laga leexiyo sooma waa sadaqo. Marka ta ugu yari waa taa inaan noqdo.
Siyaasadda Somaliland ma ka qayb qaadanaysa?
Su'aalaado adagoo politics buu yidhi ninkii Lenin la odhan jiray, Vladimir Ulyanov Ilyich, ee Midowga Sofiyeeti sameeyey, ee lagu yidhi siyaasadda ka waran, wuxuu yidhi waa dirty business. Dabadeedna ninkii buugga ka qoray, Alan Service la odhan jiray, baa wuxuu yidhi dee ama dirty ha noqoto ama clean ha noqoto, waaba shaqadaadii. Dee siyaasaddu dhiiggaygay ku jirtaa, laakiin siyaasadda laba nooca: siyaasadda destructiveka ah ee wax burburisa ee xagxagashada ah ee mushkiladda ah, taa uma socdo. Laakiin siyaasadda wixii wax dhis ah ee wax isu keenisa ee wanaag ah ee dadkan ruuxiyadooda iyo maadaama aynu ognahay dee waxa laga shaqaynayo, taasaan aad xoogga u saaraya. Hadda haddaan siyaasadda ka gelayo, inaan qaybta constructiveka ee mar walba nabadda iyo wadajirka taasaan ka shaqeynaya. Normally qofku hadduu yidhaahdo siyaasadda waan ka baxay, saaxiibkay abtigay Doctor Gaboose beri dhaweed wuxuu yidhi siyaasadda waan ka baxo, markuu sanad ka maqnaa buu arkay dee baxshii aan laga maarmay, waa kii xisbiga dib samaystay. Marka commitmentka noocaasa, Allah raxmed Siilaanyana wuxuu igu yidhi laba wax: commitmentka degdegaana iska ilaali. Maalin ila talinayay. Waxaad kaloo ultimatumkana iska ilaali. Haddaan 24 saacadood waxaa la samey, weligaa waqtiga qaban buu igu yidhi. Haddii 24 saacadood wixii la qaban waayo aad waxna samayn weyda, ka waran buu yidhi. Yeah. Marka ultimatumka iyo qadcinta, weligay macallin noqon maayo.
Dee suurtagal maaha, noloshiba kuma jirto. Haddaan imika 50 sano oo dambe sii noolaado, waxaan odhanaya weligay siyaasad geli maayo, soo kanuun laga soo qaadan maayo. Yeah. Marka commitmentka goynsa khasab maaha inaan caawa dee laguha soo lalaabto idhahdo haddana way kan moogtahay, suurtagal maaha. Laakiin dee ma qiyaasi karno maxaa 10 sano ka bacdi maxaa dhacaya, 5 sano, 20 sano ka bacdi, we never know that. Wuxuu kaloo igu yidhi Siilaanyo, weligaa dabadaada ha eegin, yacni dadka siyaasadda kaala shaqeynaya waxaa revengeka iska ilaaliyo dadka dabadaada jooga. Iminka xisbi baad ku wada jirtaan. Haddaad is tiraahdo hebel baa maalin ku riixay, hebel baa ku qanjiriyay, dadka kula shaqeynaya colleagueskaagaan ka ilaali buu yidhi. Revengeka waa interest buu yidhi. Marka talooyin badan badan buu, Allah raxme madaxweyne.
Aad Siilaanyo ka gunuda. Suurtagal ma tahay in saddexda xisbiya Somaliland ka jira mid ka mid aad ku biirto?
The moment horta waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo si weyn oo sharaf la ii soo dhaweeyey. Runtii wax loo dhigaa ma jirto, waananu mahad celinayaa. Waa iguma jirto hadda shaqo xisbi inaan galo, laakiin inaan wixii aan ku tari karo dadkayga iyo dalkayga, wixii aan contribute garan karo, I will do that.
Marka laga tago arrintaada, waynu soo noqonaynaa xukuumadda maanta jirta ee Somaliland. Bal tayadeeda ka war iyo qaab dhismeedkeeda, maadaama ad in badanna siyaasadda kusoo dhex jirtay, wax ka qortay.
Actually, waxaan u malaynayaa qofkii ku habboonaa su-aashaa la weydiin lahay, Xasano, inaanan anigu ahayn. Waxay tirahdaa Carabta
As ka muwaadin ahaan. Ila imika waad imika xayndaabkii baad ku jirtaa.
Carabta waxay leedahay mahmaaho, "Yaa qariib kun adiib." Markaad magaalo soo gasho, markiiba wax lama farafareeyo. "Yaa qariib kun adiib", ninka imika yimiow edab yeelaa la yidhahdaa. Marka su-aashaydii hadda maaha, because weli xoog badan maan helin, maan qiimayn, laakiin mid baan ogahayo, one year dee wax weyn baa qabsoomay oo dee aqoonsigii baaba yimi. 35 years, 35 sano wax maqnaa baa yimi. Marka taariikhdana dee Cabdiraxmaan wuxuu ku gelayaa madaxweynihii ictiraafka keenay. Ninbaa maalin anagoo London dhex marayna ayuu wuxuu igu yidhi, taalooyin baa markaa ku yaala fara badan, weliba Whitehallka de waa adiga soo arkay xafiiska prime ministerka ee Soomaaliya, wax taalo ku taalla ilaa baarlamaanka. Wuxuu yidhi, Somaliland kuwana ka dhiman. Markaasaan ku yidhi, oo maxaad uga jeedaa? Wuxuu yidhi, raggii kuwan loo samayn lahaa Baa ka dhiman, oo xagga aqoonsiga iyo horumarka iyo way jiraanoo dee rag baa landhiigoodaba soo shubay.
Yaa ka dhiman.
Laakiin wuxuu ka hadlayey dee sidan oo kale ya wax dee breakthrough baa la dhahdaa, wax mucjise ah ragga keenay. Churchill oo kale baarlamaanka dee Churchill wuxuu keenay, ilan waxaa soo maray boqoradda Ingiriisku 11 ra'iisul wasaaraha soo maray, iyadoo keliya bay magacawday oo tiri "For my government." 11 keligiiba baarlamaanka looga dhisay taalo.
Taalo.
Taalo looga dhisay because dagaalkii labaad buu badbaadiyay, waa la qabsan lahaa, af Jarmal bay maanta ku hadli lahay. Marka anna waxaan isleeyahay, talo afkee baynu ku hadli lahayn haddaan aqoonsiga la helin? Marka ninkaasoo kale he deserve wax badan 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 buu mudan yahay. Marka dowladdu waa too early, in waqti hore weeye, waliba dee dowlad sanad jirta waxaana keentay. Mana ihi qofkii ugu mudnaaye arrintan ka faalloon lahaa. Dee waan darsaynaa, waynu eegaynaa. Aan sidii Professor Samatar u hadlay. Professor Samatar baa beri Burco tegay, markaasuu jaamacadda Burco ku yidhahdeen, ka waran Somaliland? Reer Burco de iska hadal miidhan. Suu waa Somaliland waa saddex: ama halka ay taagan tahay horey uga soconaysa, ama halka ay taagan tahay dib bay uga soconaysa, ama halkeedaasay taagnaanaysa. Marka
Saddexdaa maxay kale noqon lahayd?
De maxay wax noqoteen? Marka aan sidaa u hadle, waan aan waqti qaato, dabadeedna waqti ka bacda, laga yaaba 6 bilood ka bacda haddaad i weydiiso su-aal, jawaab fiican oo tan ka ballaaran inaan ku siin karaa.
Arrinta ictiraafka ayaynu u tegaynaa, Jabuuti iyo arrimaha la xidhiidha, laakiin mid shakhsiya. 2017-kii waxaad dhistay xisbiga Kulmiye, weliba waxaad ahayd dadkii qorista buugga qeybta ka ahaa. Kambeynkaad ku jirtay.
17kii markii la guuleystay, xukuumaddii lasoo saaray iska weyday, waad waddanka waad ka carartay. Maxaa idinkay Muuse saas ugu dhacdeen? Sidaad alkaad maxaa?
Waa su-aal meesha ku jirta. Runtii Muuse iyo Kulmiye dee waqti badan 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 baynu gelinay. Waan qoray baan u malaynayaa berihii 6diis bilood ee ugu dambeysaan qoray, 30,000 oo kilomitr baan u socday inuu madaxweyne noqdo, because of saddex jeer baan Ingiriiska uga soo dhoofay, marna diiwaangelintii, marna kaar qaadashadii, marna codayntii. Saddexda mid walba dee bal adigu from UK to Hargeysa adigu sawiro Somaliland. Campaignka ilaa Awdal ilaa iyo Sanaag meel aanan cagtaa dhigin ma jirto, from Balidhiig to Daarasalaam ya iyo Balligaas, dee tuulo aanan istaagin campaignkiisi ma garanayo. Because aad waxaan u aaminsanaa in wax badan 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 hore loo qaban karo, la sixi karo. Waa boolka gaaban odhan jiray Muuse. Markii xukuumadda la dhisay, madaxweynuhu aad buu ii soo dhaweeyey, wasiirka madaxtooyadu offerku ahaa. Haddana markii dambe wuxuu yidhi meel kalean haddana adigu may dhicin. Marka Muuse personal mar quraba anagu isugumaanaan dhicin. Dadka meesha la qaatay dee hadday qoristii buugga tahay oon dee qayb ku lahaa, hadday strategygii guusha tahay oon qayb ku lahaa, hadday campaignkii lugta tahay oon qayb ku lahaa, waxaasoo dhan marka laga soo gudbo, Madaxweyne Muuse marna personal may ahayn.
Sumaydaan dhicin.
Dad kale ayuunbaa tashuush furay. Dabadeedna markaan sanad la joogay waan tegey Ingiriiskan qabta. Waxaa jiri jiray xilligii Cabdimalik bin Marwan, waa umaradii Islaamka ee Umawiyiinta, ayaa nin baa aad ula shaqayn jiray, Xaarith bin Makhzuum la yidhahdo, caqli badan, caqli badan. Dabadeedna Xaaris baa arkiba waayey boqorkii uu la shaqeeyey Cabdimalik. Dabadeedna intuu Maka iska tegey, Dimashq bay ahayd caasimaddu, intuu Maka iska tegey ba wuxuu yidhi, "Maxabadii saaxiibkay waan ku khasartu maxabat saaxibi," ama mid qowl kalena wuxuu ahaa "khasartu maxabat almelik", waan ku khasaaray saaxiibtinimadii iyo kalgacalkii boqorka. Dabadeedna waan igii iska tegey London. Dabadeedna sidii Kacab binu Maalik baa madaxweyne Farmaajo ogaado, la yidhi, "War ninkii waa bilaa camalo."
Wuxuu joogaa London.
London buu iska joogaa. Dee isna rag buu u baahnaa, anna dee London baaban joogay markaasoo howlo kale, researchkii PhD dan islahaaba aad dhamaystiratid halkaasay. Dabadeedna Muuse, laakiin Muuse 7daas sano maalin keliya kelmad kama odhan, kelmadna kama qorin. Waxaa laga yaabaa inay dadku yirahdaan, "Waa ninka dee waabad mucaarad baabad ku ahayd oo dee waabad kala tagteen, maxaad wax uga odhan weyday?" Anigu dee iska garanaysaa nin reer Burco ah oo black and white baa la yidhahdaa. Burco waa black and white, waxa ma qariyaan. Kelmad baan weligay aan waxba u odhan, haddaan kuu sheegay, horena uma sheegin.
Haye, Muuse aanad waxba odhan.
Muuse Aanan waxba u odhan. Maalin markuu 6 bilood xilka hayay buu maalin ii yeedhayo. Dabeedna kelmad buu igu yidhi, kelmaddaasaa qalbigayga intay gashay asir, ninkaa haddaanaad waxba tarayn wax dambe ha yeelina, iskaga tag.
Waa Muuse Bixi.
Waa Muuse. Wuxuu igu yidhi, "Niyow, magacaabistaadi waxay igu noqotay nightmare."
Nightmare.
Nightmareku waa kelmad Ingiriisi ah, waa saqda dhexaad igoo hurdo soo kaca ya silil baa la yidhahdaa. Marka nightmareku yani saqda dhexaan isnada nin waxaan isnahdaa nin ninkii tolo halkaad geysaa. Nin baa igu yidhi, "War ma kuuma buu dareynay hadday bahasha halkaa gaadhee." Dabadeedna madaxweyne 2 milyan oo shaqo u taal oo 200 oo mushkiladood ku furan tahay Oo saq dhexe hurdada kaaga soo kacay, wax ka weynuu kuu qaban lahaa miyaad garanaysaa, Xasano?
Wasaq dhexe ku xasuusta.
Ma jirto. Dabadeedna waxaan is idhi, ninkaa ila wax maalinunbay noloshu leedahay, ninkaa waxba ha yeeli. Golihii wasiiradu dhisay ee 25-ka ahaana 12 ka midii Muuse maqalkiisa waxa ugu horreysay markuu magacaabay. May aqoon, meelahaasay ka yimid, dad aanan weligay arag.
Ayay ahaa oon xisbiga ku jirin.
Waxa xitaa laga shaqaynayaan war u hayn. Marka waxaan is idhi, mar hadday taa ka noqotay, adigu ninkaa waxna ha ku darsan, waxna ha yeelin, waxna ha odhanin. Markuu 7 6 sano iyo 6 bilood joogay, toddobadii sano wax yar uga harsan tahay, ayaan maqaalka qoray. Marka maqaalkuna taariikh buu ahaayo, maxaa ka qaldamay madaxweyne Muuse Biixi buu ahaa.
Waxaan ku qoray maqaalka Vienaan joogay markaa, Austria ya Vienna. Ha, Merlin Tower oo ah 59 dabaq baan dabaqa 59 Merlin Tower baan saaraa, kaasaan ku qoray. Dabadeedna maxaa ka qaldamay madaxweyne Muuse Biixi? Waana taariikh. Wixii ka qaldaman baan sheegay, xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, xagga maaragtay administrationka, si ay cashar ugu noqoto, because innaga madaxweynihii lixaad buu ahaa Muuse, madaxweynihii shanaad. Taariikh badan dee dunida kale waxaa soo maray 100 boqor iyo 100 madaxweyne. Marka madaxweyne walba waxbuu ka bartaa kii hore. Marka innaga waxaynu dee weli waa horsocod oo haddun baynu dee ka baxnay gurguuradkii, moogtahay. Marka inay cashar u noqoto, adduruus walcibar bay dhahdaan qolada siirada qortaa, inay wax ku qaataan dadka kale. Yidhahdaan, wallahi halkaa berigii waa halkii Muuse ay ka qalloocatay ka bayra. Intaasaan ugu tahay iyo isaga laftiisu reflection ila waa markuu akhriyey, wallahi waa runtii halkaa soo kaa. Muxuu yidhi ninkii looda waraabo ka cunay halkaa markay maraysay yaxlahayda.
Yaxlahayda, celi.
Raadkeedii buu dee markuu soo socday buu yidhi, halkaa intaan bahalku waraabo cunin halkaa markay maraysay ka dulahayda. Marka wuxuu waa nolosha intaas maan ugu talagalay. One criticism maan samaynin 7 years, qoraal af iyo bab iyo private oona.
Ictiraafka haddaynu dib ugu yar laabano, wadamada sida weyn uga soo horjeeda waxaa ka mid ah Jabuuti oo deris lahaa Somaliland. Intaad og tahay, maxaad leedahay Jabuuti way qoonsatay?
New Jabuuti waxaa ku dhacay, horta shacabka Jabuuti waa shacab fantastic oo aad u wanaagsan oo gobonimo badan, reer Somaliland jecel. Bas xagaaga dee meel kaleba ma qabtaan. Xagaaga miyaad aragtay weli qof reer Jabuuti wax Xamar qabtay? Ma jiro dee, noloshoodaba may arag. Wadad reer Somaliland oo gebigooduba waxay yimaadaanuun Hargeysa iyo Arabsiyo iyo Gabiley iyo Boorame, intan weliba galbeedka ayay usoo xagaa baxaan 90%. In yaroo aad saba qabata mooyaane, 10% baa laga yaabaa inaad saba qabtaan. Horta dadku waa dad saasa oo aad waa dadka dad isugu dhow baa la odhan karaa baan malaynaya dee geeskan Africa. Laakiin waxaan u malaynayaa uun madaxweyne Ismaaciil baa culimadii hore waxay odhan jireen ninka shiikha ah ee muftiga ah marmar baa fiqigu ku qalloocda, oo nin caalima baa su'aal yar la weydiinaya, dabeedna su-aasha sida loo weydiiyey fiqi su'aal xumaystay wuu jawaab xumaystaayo wuu jawaab xumaysanaya. Marka waxaan u malaynayaa uun madaxweynihii baa waxa laga dhaadhiciyey, cid ka dhaadhicisayba, haddii Somaliland la aqoonsado Jabuuti baa xidhmaysa, haddii Berberi kacdo Jabuuti bay damage ku noqonaysaa, haddii Somaliland guulaysato. Aniguna 100% waxaan aaminsanaa opposite-ka. Waxaan aaminsanaa imika wadamada dee isku xiga ee Kuwait iyo Sacuudiga iyo maxaa ka kala xumaada? Waxba kama kala xumaadaan. Cumaan iyo Imaaraadka, haddaad xuduudda istaagto Imaaraadka iyo Cumaan, 500 oo baabuur baa saa isaga tallaabaya. 500 oo baabuur baa xuduudda Cumaan iyo Imaaraadka, waa laba wadanoo Carbeed oo ilmaadeera gawdhe. Yacni dhaqaalaha isku qabaan, Salala iyo Dubay midna uma joojiso ta kale, midna uma xanibna, mid waliba sideeday buuru tahay, soo maaha? Marka way iscamiri lahaayeen wadooyin hayweeyaahoo Jabuuti qofku intuu subaxdii ka soo baxo iyuu Hargeysa ka qadayn lahaa. Waa sidaan actually Jigjiga la rabno hadda, intuu subaxdii ka soo baxo xagga iyo xagga magaala qarantan iyo dhibaatadan laga qaado oo dadku intay isu furmaan, ID-ga Somaliland qofku ku tegi karo Jigjiga, mustawqaana ku iman karo Somaliland, dadku isdhex galaan si dhaqaaluhu kor ugu kaco, wax loo kala iibsado. Jabuutina saasay noqon lahayd. Dabadeedna mandiqadii yaroo gebigeeduba janno ah bay noqon. Laakiin fiqigii baa intuu qalloocday ayaa ilan wax ka galayba ma jire. 12 jeer buu Ismaaciil Hargeysa dul maray, noloshiisa muu arag say u eg tahay. Xamarna ma 13 jeer buu tegey Xamar. Wax u diidayey waxaa laga yaabaa soo dhoweyntu Hargeysa ka heli lahaa inaanu meel kaleba ka helen. Hargeysa soo dhoweyntu ka heli lahaa because waa magaaladiisii dee. Ya qoyskiisa ilmaadeeradii rusumiso halkan ma deganaa, Doqoshi iyo Seylac iyo Ceel Baxay iyo intan waa qoyskiisii, waa gurigiisii. Ya Khadraxayd Marbude, yani waa dadka magaalada degan waa dadkeedii 99.9%. Ma Khadroo timi Hargeysa maxay noqon lahayd? Boqorad bay noqon lahayd. Ya weliba waa qof aad u caqli badan ta Khadre. 1968 ayay Baris iyadoo wafdi la socota ayaa General de Gaulle yidhi intuu saa u eegay, "Maan moodeynin hablaha something Ciisu inay saa u qurux badan yihiin." Mise tiri, "May madaxweyne, ma ihi Ciise, Isaaq baana."
Dabeedna markii wafdi way dhahdeen, "Intaa yar maad noo daysid?" Marka runtii family laga jecel yahay Hargeysa, laga ixtiraamo, laga weyneeyo, laga sharfo, ya wadooyinka 9 saacadood laisu taagay noqon lahay, laakiin fiqigaa ku qallooday.
Gabagabadii wareysigeenu joognaa. Ethiopia iyo Kenya weli way ka aaminsan yihiin arrinta ictiraafka Somaliland. Maxaad ka filaysaa aqoon ahaan markaad iyo waay aragnimadaada iyo maadaamaad horena dee aad?
Waxaan ka filayaa asukuut calaamatu rida. Aamusku dee waa raalli ahaansho. Miyaad aragtay warqad qoray soo saareen? Warqad qura may soo saareen oo diidmaa, dhaleecan may soo saareen, cambaarayn may soo saareen, negative may samaynin. Bahashuna dee waxay ahayd aqoonsigu dee bahal kulul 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 bay ahayd. Dabadeedna dee way iska qaboojinayaan baan anigu isleeyahayo, ya way iska qaboojinayaano. Waa sukuut calaamatu rida, waa raalli ahaanshaan. 100% saasaan aaminsanahay. Wasiirkii khaarijiga Israel Jidcoona maalintii dhaweedu imanayay, habeenkii Addis Ababa soo seexday, isagii wasiirka khaarijiga Imaaraadka, wasiir dowlaha. Marka dabayshu sibay wada socotaa. Xitaa dee boqorkii dambaska Xasan Sheekh waa kii isku dayay Addis Ababa inuu tago daraad, hadda way u suurtageli weyday. Maraykan waa kii isku dayay, way u suurtageli weyday.
Madaxweynaha Soomaaliya.
Dunidii way soo xidhantay, ha, way soo xidhantay. Marka runtii anigu boqolkiiba positive badan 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 ayaan ka arkayaa. Waana wadadii guusha, waa la hayaa, wadadii guusha way muuqataa.
Ugu dambeyn su-aashan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, siyaasad waad soo dhigtay, mar baad ahayd xitaa deanka kuliyadda siyaasadda ee jaamacadda Golis ee Hargeysa, waad kusoo shaqaysay, xildhibaan baad kusoo noqotay, wasiir baad kusoo noqotay. Qofka dhalinyarada ah ee maanta siyaasad gelaya maxaad kula talinay?
Dhalinyarada Somaliland waxaan leeyahay laba wax. Siyaasadda ha ku degdegina. Waxaa laga yaabaa inay dhibaataystaan, dhibtaystaan, laakiin fameka degdega, caanimada degdega, waad fuulaysaa, waad soo dhacaysaa. Deedna haddaad soo dhacdo, hadhow mujtamaciisaad ula qabsatay way adag tahay. Wax barta. Haddaad xafiis tagto aadaan waxba garanaynin, waa laguu turjumayaa. Marka 10 sannadood qofku hays dhiso, 5 sannadood hays dhiso, shan luqadood ha barto. Luqadda ugu adag adag sanad baa lagu bartaa. Adigoo well prepared ah oo zaciim ah oo public speechka yaqaana oo luqadaha yaqaana oo administrationka yaqaana oo falsafadda yaqaana. Dhammaan madaxda Ingiriiska saddex chapter bay bartaan gebigooduba. Wada eeg, hebel prime minister oo dhan politics, economics and philosophy. Mid walba markaad CV-giisa akhrido, prime ministeradoo dhan politics, philosophy iyo economics, PPE baa la yidhahdaa. Dhalinyaradu xoog ha saareen intaanay siyaasadda ku boodin waxbarashada. Haddii kale inuhun bay taagtaagayaan, waa loo turjumi doonaa. Qodobka labaad, loyalty. Haddaad xisbi ku jirtana, Daacadnimo.
Daacadnimo.
Hogaankaaga daacad u noqo, saaxiibadaana daacad u noqo, tiimkaaga loyalty. Haddaad istidhaahdo muhiim baad tahay ood xisbiga challenge garayso, adigu muhiim ma tihid. Waxaad macno ku leedahay waa xisbiga. Weligaa xisbigaaga iyo xukuumaddaada ha challenge garayn. Be loyal. Loyaltygu waxaa la yidhahdaa loyalty is royalty, waa boqortooyo. Dhalinyaradu waxa dee waxaanaan ka hadlaya waa wixii aniga igu soo dhacay, moogta yaan la wadaagaya. Waxaad haddeer i weydiinaysay dee maxaad xaggaa u qatay? Aniga cid baa igu tidhi halkaa mar. Anaa tayda watee.
Marka wax talooyin baan.
Weligay cid iguma odhan halkaa ka baydh. Marka hadda laakiin dee waxaan rabaa inaanay dhalinyaradu qardajeexaygii
Aanay marin.
Anigu quraanjaan ahaa. Quraanjadu gidaarka 10 jeer bay ka soo dhacdaa, soo ma ya? Laakiin marka dambe waa fuushaa. Marka ma doonayo inay quraanjo noqdaan, waxaan doonaya inay waddo highway maraan dhalinyaradu. Anmaa inaad fahamtay, halkaad joogto ku adkayso, wax ku research garee, hoggaankaaga daacad u noqo, si aad adigu berrito hogaamiye u noqoto oo lagu ixtiraamo. Laakiin laba gardaaqa iska ilaaliya, inaad adigoo xukuumadda ku jira haddana mucaaradka habeenkii fariimo hoosta uga dirto, ama adigoo mucaaradka ku jira inaad habeenkii la soo ya. Nin baa wuxuu yidhi, "I dine with Tory and sleep with the Labour." Marka sidii Ingiriiska, haddaad qolana habeenkii la saaxato, qolana subaxdii la quraacato, it's not good. Marka runtii Intaasaan waxaan farayaa inay siyaasadda u diyaar garoobaan, markay galaanna loyaltyga tiimka, mabaadida xisbiga iyo hoggaanka ay daacad u noqdaan, noocu doona ha noqdo, ama Kulmiye ha noqdo, ama kaa ha noqdo, ama Wadani ha noqdo, ama xukuumadda ha noqdo. Just that's my biggest advice aan qof dhalinyaraha geli lahaa siin lahaa intaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiir hore Cismaan Abokor Dubbe oo maanta aanu waraysigaasi ka qaadanay. Aad iyo aad baad sacaadatu wasiir umahadsan tahay. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo, amaan Allah.